Saliid macsarada waxaa laga shiidaa sisinta oo ka mid ah dalagyada dalkeena ka baxa. Saliid macsarada waxaa loo yaqaanaa Queen of Oils, oo macnaheedu tahay boqoradii saliidaha. Magacaasna waxay ku mutaysatay qiimaheeda nafaqo. Taariikh ahaan, muddo dheer ayay Shiinayska iyo Hindidu daawo ahaan u isticmaali jireen saliid macsarada, iyagoo kula tacaali jiray xanuuno tiro badan. Dhinaca kale, cilmiga casriga ah ayaa qiray in macsartu ay tahay daawo dabiici ah oo tayo badan. Macsartu kama yaraysato saliid saytuunka markii la isbarbar dhigo faa'iidooyinkooda. Cilmi baadhayaashu waxay xaqiijiyeen in saliid macsartu ay kaga sarreyso saliid saytuunka meelo badan, sida hoos u dhigista kolestaroolka xun ee LDL iyo baruurta jidhka lagu kaydiyo ee loo soo gaabiyo TG. Muuqaalkan waxaan ku soo qaadanaynaa qaar ka mid ah faa'iidooyinka waaweyn ee laga helo saliid macsarada. Waxay dejisaa dhiig karka. Maadooyinka ku jira saliid macsarada waxaa ka mid ah sesamol iyo sesamin oo labaduba dila sunta ka dhalata cuntada. Waxaa intaas dheer in saliid macsarada uu ku jiro faytamiin E. Labada maado ee aynu xusnay iyo faytamiin E waxa ay si weyn u caawiyaan in dhiig karku uu dego. Waxay kobcisaa caafimaadka wadnaha. Caafimaad ahaan, waxaa la ogaaday in saliid macsartu ay u roon tahay caafimaadka wadnaha, iyadoo hoos u dhigta dufanka kolestaroolka oo halis ku ah xididada wadnaha. Waxay hoos u dhigtaa sonkorta dhiigga. Macsarada waxaa ku jirta macdanta magnesium oo caawisa xakamaynta heerka sonkorta dhiigga. Sidoo kale waxaa saliidan ku badan faytamiin E iyo walxaha jidhka sunta ka saara, kuwaas oo habeeya heerka sonkorta dhiigga. Sida ay daraasaadku tilmaamayaan, macsaradu waxa ay ka mid tahay cuntooyinka u roon bukaanka qaba xanuunka macaanka. Waxay caawisaa xakamaynta isku buuqa maskaxda. Saliid macsaradu waxay la dagaalantaa walwalka iyo niyad jabka, waxayna sare u qaadaa tayada hurdada. Waxay kobcisaa caafimaadka lafaha. Saliid macsarta waxaa ku jirta macdanta calcium, sidaas awgeed waxay ka mid tahay cuntooyinka adkeeya lafaha. Waxaa kaloo saliidan ku jira maadooyinka copper, zinc iyo magnesium oo aysan lafuhu ka maarmin. Waxay cilmi baadhayaashu sheegeen in cudurka lafabeelka aanan lagu arkin dadka joogteeya cunista sisinta iyo saliideeda. Waxay kordhisaa caafimaadka maqaarka iyo timaha. Saliid macsartu waxa ay daweysaa korqalaylka, waxayna maqaarka ka ilaalisaa inuu laalaab yeesho. Waxay kaloo dawo u tahay xasaasiyadda ama cuncunka maqaarka. Dhinaca kale, macsartu waxa ay tayeysaa timaha oo ay awood iyo nafaqo ku filan siiso, waxayna caawisaa inay dheeraadaan. Maadooyinka sisamin iyo faytamiin E ee ku jira macsarta waxay timaha u siyaadiyaan dhalaalka dabiiciga ah, go'iddana way ka ilaaliyaan. Saliid macsarada oo madaxa lagu daliigaa waxay hagaajisaa qulqulka dhiigga ee gaadhaya madaxa, waxayna dedejisaa korniinka timaha.